Koley markaa Malaysia imi ani waa ay garab istaageen oo Asad Xaajiyo ugu wen yahay, maasha Allah, tabaarak Allah, aad aa umahadsantiin dhammaantiin.
Haye. Course, waa
Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada horta ciidayn, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Taqabal Allahu minkum saalix alacmaal. Horta waxaan leeyahay ciidan ciideedii kale kuwa caafimaadku gaaro Ilahay xayada kamid dhigo, annagana Allah nagu daro. Muuqaalka sida caadada aheedbu waa iska codsi, muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar. Intaan muuqaal guda gelin, waa hagaag, waxaan rabaa muuqaalkan inaan dul istaago Ugbaad Aragsan oo ka yaabsatay reer Malaysia markay u tagtay, oo weliba reer Malaysia sina ayada oga yaabsatay, sina iyakaa oga yaabsadeen. Oo waxay oga yaabsatay ayaa waxay tahay, Ugbaad Aragsan horta markay u tagtay, waxay u tagtay dad waxaa weeye guryaho kaliya iska fadhiyo, aan banaan u bixin, aan soo soconin, shaqadooda un committed ku ah, dad macnaha commitment yani commitmentigooda ay tahay shaqo oo keliya ay tahay. Aligana noqdo ereyga waxaa waaye English waa mararka qaar markuu afka soo baxay waa ciriir iska galay. Marka dadkan waxay is dhahday dadka aan bixin maxaa waaye iyo macnaha way weerarta, macnaha waxay is dhahday dadkan dadka lama bixi jiray, Hargeysa waa la socon jiray, marba meelaa u bixi jiray, waa tii fanaaniinta israaci jireen, dalxiisya la aadi jiray. Dadka hal guri iska dhex fadhiyo oo hal dabaq meel u kireysanta, hal apartment u kireysanta, maxaa waaye is dhahday. Mideeda kalo ayagaa ka yaabeenoo macnaha ayada ka yaabiyeenoo waxay oga yaabiyeen markay meesha tagtay. Horta marka koowaad waa dad horta wanaagsan, aada u qalbi wanaagsan. Team 27 horta waxay yani u sameeyeen in ay horta dharka ay yani waxaa weeye qaqaawan ay xiranayso ay iska bedesho, ee weliba xijaabkii iyo waxaa waye sunnadii lagu yaqaanay ee gabdhaha Soomaaliyeed inay qaadato ayay ka codsadeen. Horta codsigooda koowaad midkaasuu noqdo. Horta codsiga koowaad waa ay ka qaadatay. Midka labaad wuxuu ahaa in macnaha gabdhaha iyo wiilasha isku dhex qaldin, ay gabdhaha dhinac uga dhex baxdo, wiilasha dhinacna ay uga dhex baxdo, because gabdhaha iyo wiilasha Team 27 dhinacay u kala baxaan. Waa aragteen aan umaleeyaa, wax dhaqan xumo ah weli kumaan arkin. Waa team dabcan. Horta waxaan umaleeyaa markaa youtuberada aad fiirisid Soomaalida dhankooda challengeyahay sameeyaan gabdhaha iyo wiilasha markay sameynayaan, waa teamka keliya ee waxaa weeye gabdhaha iyo wiilasha ilaa hadda aanan isku dhex arkin iyagoo wax qaldan ka sameynayaan baraha bulshada markay isticmaalayaan. Haddaba waxaa dhacday Ugbaad markay tagtay, dabcan reer Malaysia ay u tagtay, weliba Team 27 keliyan waxaa waaye dadka reer Malaysia qof weliba caan oo tago waa Team 27, waxay ka qayb qaataan qof weliba oo tago inay soo dhaweeyaan, keenaan, weliba isku dayaan haddana qofkaasi in xitaa ay ka qayb qaataan intuu joogo farxaddiisa, maadaama iyaga laftirkooda ay dhinac yani waxaa weeye marna ay uga faa'iidayaan oo qof caan ah iyo qof aan caan ahayn markuu u imaado ay kaga faa'iidayaan inay camera soo hor istaajiyaan. Ee weliba dadka qaar heer macnaha ay mararka qaar ay gaarayso markuu maanta adiga maanta adigoo caan ah qof macnaha uu kusoo dalbado ku dhaw waxaan rabaa inaa wareysiga ka qaato kale mise challenges inaan kaaga qayb qaato, waxaa dhacaysa inay waqti kugu qaadato. Laakiin markaa Malaysia tagto, yani the first point aa ka bilaabi karto, succeedka aa ka bilaabi karto waa inaad Team 27 u tagto. Team 27 marka soo ag muuqatana already Soomaalidu ay ku taqaanaa. Yani Team 27 waa dad xishmadda ay ku weyn tahay, jecelna qof waliba Soomaaliyeed in xitaa hadday dabeecadiisa isaga ay dad ku dhex dari karto, ilaan dabeecaddaa dadka kugu dhex dartaa la dhahay, dabeecadiisa haddayba wadi karto inay la dhaqmaan jecel yihiin. Horta waxaan arkay marar badan scenario macnaha oo macnaha la abuuri jiray oo la dhihi jiray Team 27 waa waxaa weeye dadka ma jeclo, dadka way kala qadqaadaan, reer Hargeysa, reer Muqdisho u kala qaadaan, waxyaala noocaas oo kale ah. Hadda indhihiina idan macallin ah, Ugbaad waxay qeexday in macnaha dadka Team 27 la dhaho inaysan kala aqoonin wax maamul goboleed la dhaho, wax la kala qadqaado, reer Muqdisho keliya wax lama jiro. Team 27 waxaa iska leh oo macnaha loo aas-aasay magacaasi. Asad markuu aasaasayay wuxuu ugu magac daray Soomaalidoo dhan. Waa kii xitaa isagoo waxaa weeye markii uu sameynayay channelkan uu dhahay Soomaalida waxaa rabaa inaan soo gala baraha bulshada, laakiin subscribe ma siinaysiin, like ma laysiinaya, ma lay daawanaya, guarantee ma ii qaadaysaan, su-aalo noocaas kaloo la weydiinaya. Waxaa dhacday maantana inuu yahay youtuber number one Soomaaliyeed. Oh my God, maanta waa ninka maanta la isdhihi karo waxaa weeye Soomaalida qalbigooda iyo weliba meel weliba Soomaalida maanta magaciisa in lagu qoro macnaha ay yani mudan tahay. Waxaa arkaysaa hadda Muqdisho meelo kamid ah markii ciidda saar oo kale ee ciid ay tahay, waxaa arkaysaa in boorarka lagu xayeysiisto, yani sawiraan isaga mararka qaar uu xitaa u sameynaya isagoo meeshaas joogo, inuu wiilasha yani waxaa weeye harqaanayaasha joogaan misena xayeysiinta qaar samaystaan, inuu xitaa u xayeysiiyo dharkooda isagoo meesha joogo. Waa model aan u baahnayn in xitaa mararka qaar Uu kaga qayb qaato isagoo lacag ku raadinaya modelnimadiisa. Waa shacabka macnaha Soomaaliyeed ninka maanta jecel in macnaha ay fahmaan inuu isaga yahay qof mar walibana yani la dhaliili karo, qof mar walba waxaa waaye cimaamada lagu tuuri karo inuu yahay. Sidoo kale Maxamed Qadar oo xitaa hor uga hadlay waa kii uu sheegay, u dhahay aniga haddii maanta qof la dhihi lahaa waxaa weeye yani youtuber number one, isagoo xitaa laftirkiis u yahay, maadaama aan youtuber number one nimo ku qaadanaynin, haddii la dhaho yaa xishmad macnaha maanta kaa mudan oo youtuber ah, Asad Xaaji waa kii obvious ka sheegay. Way jiraan waxyaalo maxaa hore loo sheegay, xarfaanka YouTube u oonayay, muxuu ahaa dad badan oo isaga maanta isqabteen, uu CK u horeeyo ninka hadda maanta youtuberkaas laftirkiisa isaga kusoo xiga ah. Waxaa jira dad badan oo isqabteen, way jiraan, laakiinse markii la fiiriyo dhanka youtubernimada, ninkani waxuu kusii darsaday in macnaha qalbigiisa uu Soomaalida mar walba u furo, albaab u furan uu yahay. Horta waxaan dhihi lahayn taas waxay noqonaysaa waa mid macnaha qof walba youtuber uu samayn kara. Haddaba waxaan ku dhex jirnay Ugbaad Aragsan arrinteeda. Ugbaad Aragsan waxay tagtay dabcan Malaysia, saa ka warqabtaan. Waxay samaysay wareysi laga qaaday oo hadda macnaha aad ujeedeen, wareysigaasi oo ay leedahay aniga dabcan la weydiiyey qisooyinka nolosheeda, qisooyin xanuun badan hadday soo mareen, haddii ay jiraan waxyaala macnaha ku saabsan in ayada laftirkeeda maanta aad macnaha nolosha challenge macnaha yani challenge ay kala kulanta hadday jiraan. Yani waxay ka sheekeysay fanaaniinta haddaan nahay in macnaha dadka qaar ay noo arkaan inaan fanaaniin oo magaco keliya aan ka nahay, laakiin dhibaatooyinka qofka iska caadiyanta markuu uu yahay fanaan uusan ahayn oo qof la aqoonin, yani baraha bulshada caan ka ahan uusan ahayn, iska shacab caadiyo, yani dadkan loo yaqaano keep silentiga ee dhaaree TikTok, yani dadka loo yaqaano oo mar waliba waxaa waaya hoosta comment kudhiglayaasha ah, yani dhibaatooyinka haysto keliya in ayaga ay ku kooban yihiin isku malayaan, laakiin haddaan fanaaniin waxaa weeye caqabadaha dadkaasi haysto yani double jibaarkiis mararka qaar inuu haysto ayaa macnaha mararka qaar ay ka dhigan tahay oo noola maleeya. Haddaba gabadhan oo macnaha maalmahan dambe ku sugneed ayaa mucjisooyinka dabcan ay kala kulantay Team 27 dabcan horta aad bay u badan yihiin. Waxaasoo kale oo macnaha aad loola yaabaa markii macnaha ay dhacday in ayada iyo isku tageen iyo Adno iyo macnaha ay isku tageen, waxaa weeye dadkii gabdhihii meesha jooga Amiiri ay kamid tahay. Waxaa dhacday su-aalihii ay isweydiiyeen reer bariga iyo reer waqooyiga, macnaha waxaa weeye iyo ay isku dhaqan maaha. Sidoo kale saad og tahay dabcan hadda reer Muqdisho iyo reer Hargeyso waxaa jira meelo qaar ay ku kala duwan yihiin. Isku dhaqan markaan leeyahay, Soomaali waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku af, laakiinse waxaan ka wadaa meelo qaar waxaa jira lagu kala daw lagu yani lagu kala gedisan yahay jiro. Hadda waxay sheegtay Ugbaad, waxay tiri reer Muqdisho waxaan kula yaabaa ay tiri halka yani intii la qaato kuraas, intii la qaato miisas lagu cunaa cuntada, annaga xagga waxaan sameynaa intii lasoo qaato saxankii yani cuntadii lasoo qaato yaan dhulka iska dhiganaa, halkaas dhulkaan ku wada cunaa ay tiri. Yani waxay tiri dhaqamada aan ku naco oo markaa arka aan kula yaaba kaasaa kamid ay tiri, oo mararka qaar xitaa aas yaa ka jaro macnaha dhaqankan ay wataan ee waxaa weeye yaa ka gooyo. Waxay intaas ku caddaynaysaa horta in macnaha ay Ugbaad maalmahan dambe ay lasii kulmayso dabcan fanaanada dad kala duwan. Soomaalida badanaa maalmahan dambe xarigeeda kadib waxaa dhacaysa Ugbaad inay Soomaalida ay aada usii jeclaanayso, sababtoo ah markii la xiray waxay ogaatay dadka jecel iyo dadka macnaha mar wali waxaa waaye quluubta yani ka nici jiray ayay kala ogaatay. Iyadoo weliba maanta ku sugan Malaysia. Dabcan asbaabtay ku sugan tahay ma ay ahayn inay Team 27 muuqaala la duubto. Team 27 waxaa weeye ay yani waxaa weye challenge la samaysa ma ahayn. Waxay u tagtay fanaanada dabcan inay show qabsato dabcan maalintii ciidda ah weliba loo kala kiciyo. Haddana waa ay socotaa showga dabcan iyo wixii kasoo kordha waa idinla socodsiin doonaa, halkan baa idinkula wadaagi doonaa showgaasi oo dhammaystiran, weliba isagoo habeenka ciidda ah oo caawa ay ku beegan tahay iyo berito laftirkeeda in macnaha muuqaalkaasi bal aan idinla soo wadaagi doono. Muuqaalka saa hore idinku sheegay, noo like gareeya, subscribe noo saar muuqaalka adigoo maaragtay haddii ay tahay marka halkan ugu soo booqatayna ama muuqaalka subscribe noo saar, naga tegi, waa naga codsi, sababtoo ah dhaxalka kaliya kugu leenahay. Mar waliba waxaan jeclahay muuqaaladayda midka ugu dambeeyo inaad la socotid, sifa ay la socotid. Muuqaalo qaar waxaa dhici karto aan yani ka dhigaayo yani waxaa weeye like yani series camal ay noqonayaan, waxaa dhowsa gaadam inaad kala socoto ay dhib badan. Maalin waxaa arkayay muuqaalo aan kaga hadlayay gabadha Caaisha oo weliba hooyadeed iyo ninkeeda caqabaday kala kulantay, muuqaalaan kasoo hadlayay. Dadka qaar way weydiinayaan gabadha maxaa ku dhacay, waxyaalahaas oo kale. Marka idiin diidan marka muuqaalada inaad la socotaan waa muhiim. Muuqaalka inaad noola gareysid ayaan hadda mar labaad kugu adana kugu dardargelinaya si uu noogu gaaro kuwa naga maqan iyo kuwa nala joogo iyo kala socda muuqaalkan uusan gaarin. Muuqaalkaan midka xiga waxaan ku leenahay intaan kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.